Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 79aad ee suuratu Yuunus. Waxaanu ku joogaa aayadda shanaad ee suuratu Huud. Darsigeennan caawa waxa aynu weli ku dhex jiraa qisatu Muusa calayhi asalaam maca Fircawna wa mala'ih wa caaqibati kullin minhum. Waxay aayaadkani ka warramayaan qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo qoomkii Fircawn iyo qoomkiisa dhex martay, iyo mid walba cidhibtiisu halkii ay ku dambeysay, Nebi Muuse iyo intii rumaysay iyo Fircawn iyo intii raacsanayd, mid walba halkuu ku dambeeyey. Oo Allah waxau idhi subxaanah: wa qaala Fircawnu utuunii bikulli saaxirin caliim, falama jaءa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Aayaadka halkaa ka bilaabma ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramayaa qisada Nebi Muuse iyo Fircawn dhexdooda dhacday. Waxaa kaloo aayaadkana ay ka warramayaan ana alqur'aana xaqu min cindi illaah wa waciidu man khaalafah. Qur'aanku inuu yahay xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo goodiga iyo waciidka ku soo arooray cidda ka hor timaada ee qur'aanka beenisa ama ka shakida. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen qisatu nabiy llaahi Yuunus calayhi asalaam maca qowmih, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen ana mashii'ata Allahi caza wajalla hiya annaafidatu fi lkowni kullih, in mashii'ada iyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala iyada ayaa ata ka fulaysa ee soconaysa kownka. Waxaan Alla dooninaa dhici maayo oo fuli maayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah, wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illahi wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay tawxiid alcibaadati waalictiqaad, cibaadada iyo ictiqaadka Allah subxaanahu wa tacaala in loo badhax tiro oo cid kale aan lala wadaajin. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illahi walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin wa an aqim wajhaka liddiini Xaniifa walaa takuunanna min almushrikiin walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin, ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo suuradda gebagabadeed iyo gunaanadkeeda Alla ku tilmaamay tawjiihaatun rabbaaniya linabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa cumuumi alumma, talooyin iyo dardaaranno rabbaani ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula dardaarmayo nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, ummadda guud ahaana la amrayo inay wanaaggaa iyo khayrkaa sameeyaan. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha Wamaa ana calaykum biwakiil wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Kadib suuratu Huud bilowgeeda Ilaahay waxa uu ku tilmaamay alqur'aan wa masdaruh wa mowqifu lmushrikiina min dalik. Qur'aanka kariimka ah iyo masdarka iyo meesha uu ka yimid oo min ladun xakiimin khabiir ah, iyo muhimadda ama risaaladu ujeeddada loo soo diray oo cibaadatullaahi waxdah ah, in Ilaahay keligii la caabudo oon cid kale lala wadaajin, iyo mowqifka xun ee ay gaaladu ka qaateen rasuulka iyo risaaladii loo soo dhiibay oo ah inay beeniyaan oo ka hor yimaadaan. Arrimahaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkaa u horreeya ee suuratu Huudna uu ku tilmaamay. Allah waxau idhi subxaanah: wa qaala Fircawnu, Fircawn waxa uu yidhi, uutuunii, ii keenoo bal iila kaalaya. Oo marka la wasliyo, marka waxaan u jeedaa la kala fasliyo ee gaar loogu bilaabayo, hamse godan oo wow lagu reebaya la akhriyo uutuunii, laakiin marka wasliga la xidhiidhinayo waa un hamse reeban waxa la akhriyaya Fircawnu utuunii. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waxa uu yidhi, uutuunii, bal ii keenoo iila kaalaya, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii iila kaalaya, sixiroolahaasoo caliimin cilmi badan, aad u yaqaana falka iyo sixirka. Falamaa jaa'a, markay yimaadeen assaxaratu sixiroolayaashii, qaala waxa uu ku yidhi lahum iyaga Muuse, nebi Muuse, alquu rida, maa wixii antum idinku mulquuna aada ridaysaan. Oo markay ku yidhaahdeen ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin, ayuu ku yidhi bal alquu, idinku rida waxaad ridaysaan. Oo xadhkaha iyo ulihii ay wateen ayaa yidhi idinku ridoo ku horeeya. Falamaa alqow, markii ay rideen saxaradii wixii ay siteen ee gacmaha ku haysteen oo ulihii iyo waxa weeyaan xadhkihii ah, qaala waxau yidhi Muuse, nebi Muuse, maa wixii ji'tum aad la timaadeen bihi maagu assixru sixir weeyi, waa khabaru maa. Maa waxa ji'tum aada la timaadeen bihi isagu assixru sixir weeyaan. Ina Allaha allana sayubtiluhu, waa burinayaa oo waa baabi'inayaa, waayo ina Allaha alle laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya camalka iyo waxay sameeyaan Rabbi ma hagaajiyo oo waa halaagayaa, waanu baabi'inayaa. Dabeed dee ushiisii uu tuuray waa tii wixiiba guratay ee ay baabi'isay. Allah waxau idhi wayuxiqu allaahu, Ilaahay waa sugayaa alxaqa, xaqa Ilaahay waa sugayaa oo waa xaqiijinayaa, bikalimaatih, Ilaahay kalimaadkiisa sharcigee uu soo dejiyey ayuu ku xaqiijinayaa oo ku sugayaa xaqa. Walow kariha, haba nacaane, almujrimuuna, dembiilayaashu haba nacaan oo ha karaahiyeystaane. Famaa aamana ma rumaynin liMuuse, nebi Muuse uma rumayn oo ma raacin, ilaa duriyatun dhallinyar oo min qowmihi qowmkiisii ka mida mooye cid kale ma rumayn, oo calaa khawfin cabsi korkeed iyaguna ku rumeeyey, cabsida oo min Fircawna, Fircoon ay ka cabsoonayaan, iyo wa mala'ihim madaxyaweyntoodii iyo odayaashii ka dambeeyey ay mala'i durriya, yacnii dhallinyartaasi iyagoo ku dul sugan cabsi ay Fircoon ka cabsoonayaan iyo madaxyaweyntii iyo odayaashii ka dambeeyey dhallinyartaa ee waalidkood ama mas-uuliyiintooda ahaa. Maxay ka cabsanayaan? An yaftinahum, min an yaftinahum, damiirka ku asturan yaftina huwa Fircoon buu noqonayaa, humna dee waa dhallinyartii. Marka an yaftinahum bay ka baqanayaan. Marka an yaftinahum waa badelu ishtimaalin min Fircawn, oo calaa khawfin bay ku rumeeyeen cabsi korkeedoo min Fircawna wa mala'ihim, Fircoon iyo kooxdoodii iyo madaxyaweyntoodiiba ay ka baqanayaan. Ka bedel min Fircawnoo an yaftinahum, min an yaftinahum bay ka baqanayeen inuu fidneeyo Fircawn. Oo maxaa uu ku fidnaynayaa? Bisarfihim can diin illaahi bitacdiibih, inuu kaga duwo diinta Dee cuquubada iyo cadaabka culus ee uu marinayo sababteeda inuu kaga fidneeyo ayaa ay ka baqanayeen. Marka min qowmi damiirka aqrabu madkuurun baynuu celinoo Muuse ah, yacnii dhallinyar qowmkii Muuse ah. Fircawnna waa loo celiyey, laakiin aqrabu madkuurkaa ugu dhow damiirka inaad u celisaa awle ah. Famaa aamana ma rumaynin limuusa, Muuse uma rumayn oo maba raacin, ilaa duriyatun dhallinyar mooyaane. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan dee had iyo jeer dhallinyartu dee waa dad iska cusub oo maskaxdooda wax fara badan aan lagu shubin oo wixii ku soo horreeya uun qaadanaya. Laakiin ciroolaha iyo dadka waaweyn iyo dadka waxa weeyaan mudakarkee waaweyni waa dad wax hore maskaxdooda ay galeen. Waxaana la yidhi dee mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, wixii la caadaysta ee ruuxu ku soo weynaadana inuu ka faaruquu ka tagaa waa ku culays. Oo man shaba calaa shayin shaaba calayh, ruuxu shay hadduu ku soo barbaaruu ku soo kacaamo waa ku ciroobaya, hadhowna way ku culus tahay inuu ka tago. Famaa aamana maba rumayn markaa limuusa Muuse ilaa duriyatun dhallinyar oo min qowmihi qoomkiisii ka mida mooyaane. Calaa khawfin cabsi korkeed baanay ku rumeeyeen iyagoo baqanaya, ama calaa khawfin maca khawfin cabsi la jirkeed bay ku rumeeyeen iyagoo cabsoonaya, oo min fircawna Fircoon ka cabsoonaya iyo wa mala'ihim madaxyaweyntoodii iyo odayaashoodii iyaga ka dambeeyey. Maxay ka baqanayaan? An yaftinahum, min an yaftinahum, inuu Fircoon ka fidneeyo diintooda oo uu ka duwo oo cadaabkiiyo cuquubada uu ku samaynayaa u sababo inay diintoodii waxa weeyaan ka durkaan ama ay ka leexdaan. Wa inna fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdaa, lacaalin waa mid mutakabir oo isweyneeye oo isku sarraysiiye fil ardi arlada dhexdeeda dhulkii Masar. Wa inna fircawna fircawn lacaalin mid isa sarraysiiyey oo kibray weeyaan oo fil ardi arlada dhexdeeda ku kibray. Wa innahu fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbay ayuu ka mid ahaaday ee dabarka goostay ee gaalnimada iyo dembiga iyo dulmiga ku talax tegay ku dheeraaday. Wa qaala Muusa, nebi Muuse waxau ihi: yaa qowmi qowmkaygiiyow, in kuntum haddii aad ahaateen aamantum kuwa rumeeyey billaahi alleh, fa calayhi alle korkiisa uun, laa calaa gayrih, tawakaluu tala saarta, in kuntum waa haddii aad ahaateen muslimiina kuwa hoggaansan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansan. Fa qaaluu dabeed waxay yidhaahdeen: cala Allaahi Ilaahay korkiisa uunbaa, laa calaa gayrih, tawakalnaa aanu tala saaranno arrinkayaga u dhiibannay. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitna ha naga yeelin, lilqowmi qoladii ha nooga yeelin fitno, aldaalimiina ee daalimiinta ahayd waa gaalada eh. Wajalaaleynku waxa uu odhanayaa ay laa tudhirhum calayna fayadunnuu annahum calaa xaqin fayaftatinuu bina. Yacnii ha naga sarraysiin oo gaalada libinta iyo guusha ha naga siin si aanay u moodin inay xaq ku dul sugan yihiin oonay noogu fidnoobin, oonay u odhan alla kuwani hadday xaq ku taagan yihiin iyagaa guulaysan lahaaye, waxaanu uga guulaysannay annakaa xaq ku taagan, kuwan muslimiinta sheeganayaana baadil bay ku taagan yihiin. Ilaan waa nooc fidno ah. Marka allow fidnaha nooga yeelin oo intaad kuwa gaalada ah guusha siiso yaanay odhan haddii xaq ku taagan yihiin waa guulaysan lahaayena annakaa xaqa ku taagan. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitna ha naga yeelin oo lilqowmi qoladii fitnaha nooga yeelin aldaalimiina ee daalimiinta ahayd waa gaalada eh. Wanajinaa Allahayowna badbaadi biraxmatik, naxariistaada Allahayow nagu badbaadi oo min alqowmi qoladii naga badbaadi alkaafiriina ee gaalada ahayd. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusa nebi Muuse iyo wa akhiihi walaalkii Haaruun an tabawa'a ay tabawa'a u diyaariya liqowmikumaa qoomkiinna u diyaariya bimisra ay fii Misra Masar dhexdeeda uga diyaariya oo u yeela buyuuta guryo. Wajcaluu waxaanad ka yeelataan buyuutakum guryihiinna qiblatan ay musallaa meel lagu tukadana guryihiinna ka yeesha. Wa aqiimuu ooga alsalaata salaada ooga. Wabashir una bushaaree Muusow almu'miniina Kuwa ku rumeeye ee ku raacana wanaag iyo khayr oo dhan ugu bushaaree. Waa markii Fircawn uu ka manciyuu u diiday macaabidoodii iyo kanaa'istoodii inay u baxaan oy ku cibaadaystaan. Markuu u diiday Fircawn ayaa waxaa loo banneeyey nimankii reer Banu Israa'iil ee mu'miniinta ahaa ee Muuse rumeeyey, waxaa loo ruqseeyey guryahooda inay musallo ka dhigtaan oo guryahooda ku tukadaan, oo qiblatan waa ay musallan, yacni waxa weeyaan guryihiinna meel aad ku tukataan ka yeesha. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse waxau yihi: rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta, waxaad siisay Fircawna, Fircoon iyo wa mala'ahu, madaxyaweyntiisii, ziinatan qurux, ay maa yatasayanuuna bihi, macnaha waxay isku qurxiyaan ayaad siisay, iyo wa amwaalan xoolo, filxayaati nolosha dhexdeedaad ku siisay, noloshii addunyaa ee liidatay. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, waxaad ku xidhaa liyudiluu laamu tacliilkan aatayta ama laamulcaaqibada, labadaba waa la yidhi. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa: rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu ay aatiitahum daalik, waxaasoo nicmo ah waxaad u siisay liyudiluu, si ay dadka uga hadleeyaan can sabiilika, jidkaaga. Rabbanaa, Rabbigayow, itmis, tirtir oo baabi'i oo raadkeedaba zuuli, calaa amwaalihim, calaa amwaalihim, xoolahooda Allahayow tirtir oo baabi'i oo raadkeeda iyo asarkeedaba zuuli oo nafciga iyo waxtarkaba ka qaad. Washdud, Allahayow xidh, calaa quluubihim, qalbiyadoodana xidh oo adkee si aanu khayr iyo wanaagba u gelin. Waxaad ka yeeshaa shadiidata alqaswa, sida dhagaxaanta kuwa qallalan, oo falaa yu'minuu markaa yacni rumayn maayaan xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ay ilmu'lima, wa xanuujinayey. Jamalku waxa uu futuuxaadka ku odhanayaa: wainamaa dacaa Muusa calayhim bihada adducaa lama calima ana saabiqa qadaa'i illahi wa qadarihi fiihim annahum laa yu'minuuna. Wuxuu Muuse habaarkaa culus ugu habaaray nimankan Fircawn iyo qoomkiisa markuu ogaaday ee dee waxyi loogu sheegay in xukumka iyo qadarka Ilaahay ee hore uu ku hormaray inaanay wax dambe ka rumaynayn oo ay macna gaalnimadaa ku baxayaan. Taa markuu ogaaday ayaa habaarkaa uu habaaray. Fa waafaqa ducaa'u Muusa maa qudira wa qudiya calayhim. Marka habaarkii Muuse wuxuu waafaqay wixii hore loogu qorsheeyey Rabbi oraba ugu qadaray. Marka waxay shabbahdaa tani dee qisadii Nebi Nuux oo kale, qoomkiisa markii uu ka quustay ee loo waxyooday cid dambe inaanay ka rumaynayn, dee waa kii habaarey: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu midha ka reebin, waa kii Nuux yidhi. Marka Muusena waa tii oo kale oo markuu ogaaday cid dambe inaanay ka rumaynayn, ileen waxyibaa ambiyada warka ummadooda loogu sheegayaaye, ayuu isaguna habaaray. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik. Nicmada iyo xoolaha la siiyey maadaama aan loo siin si ay dadka u halleeyaan ee loo siiyey si ay Alle ugu rumeeyaan oo ugu mahadnaqaan, ayaa Jalaalaynka iyo Jamalkuba waxay laamtan ku tilmaamayaan laamta la yidhaha laamu sayruurati waalcaaqiba, laamta tilmaanta shaygu cidhib dambeedkiisa wuxuu ku dambayn doono ee aan ahayn laamtii cillada iyo sababaynta. Ilain looma siin inay sidan sameeyaan ee waxa loo siiyey inay toosnaadaan oo Ilaahay mahadiyaan, laakiin cidhibtoodii dambaa waxay ku dambaysay nicmadii inay sidan ka yeelaan oo ay iyagiina hallaabaan dadkana ay halleeyaan. Marka wuxuu odhanayaa Jamalku: ay aataytahum annicama almadkuurata liyashkuruuha wayatabicuu sabiilak, waxaad nicamtaa u siisay reer Fircawn inay dee ku mahadnaqaan oo Ilaahay ku rumeeyaan oo jidkaaga raacaan. Fa kaana caaqibatu amrihim annahum kafaruuha wadalluu can sabiilik. Dabeed cidhib dambeedkoodii wuxuu ku dambeeyey inay ka gaaloobeen nicmadii oo ay jidkaagiina ka lumeen dadkiina ka lumiyeen. Mithla qowlihi tacaala: faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Sida aayaddii Rabbi uu ku yidhi markii Muuse ay dee reer Fircoon qaateen iyadoo hooyadii ay badda ugu tuurtay baqasho ay ka baqanayso In la dilo darteed markay iyagii gacanta uu galay kuwii lagala baqanayay laftooda. Ilaahay maxaa yihi? Faltaqatahu aalu fircawn. Muuse waxa qaatay dee reer Fircawn liyakuuna lahum caduwan wa xasana, si uu cadow iyo qoomamo ugu ahaado. Marka muraadku waxa weeye umay qaadan inuu dee cadow ku ahaado. Hadday moodayaan cadow buu idinku noqon, dee qoortaabay ka goyn lahaayeen oo waa gowrici lahaayeen. Oo waxay u qaateen dee quratu caynin inay ku indhadoogsadaan, ubadna uu noqdo. Waxa uu noqon doonana war umay hayn. Laakiin laamtaa laamulcaaqibati wasayruura ahoo macnuhu waxa weeye liyakuuna lahum fii caaqibati amrih, si uu cidhib dambeedkiisa dambe ugu noqdo caduwan wa xasana. Dee waanu u noqday oo gacantiisa ayaa Fircoon iyo qoomkiisiiba ku baaba'een, oo waa kuwii markay dee Nebi Muuse ay waxa weeyaan beeniyeen ee ay ka daba yimaadeen, dee waa tii badda lagu halaagay, Muuse iyo qoomkiisana laga badbaadiyey. Marka jamalku waxaa odhanayaa macnuhu markaa waxa weeyi rabbanaa liyudiluu can sabiilika, ay rabbanaa aataytahum dalik, Rabbigayow waxaad waxaasoo nicmaa u siisay liyudiluu can sabiilika fii caaqibati amrihim, si ay cidhib dambeedkooda dambe ay dadka ugu halleeyaan. Macnaha si ay cidhibtooda dambe u noqoto kuwo wixii loogu nicmeeyey iyaguna ku hallaabo, dadkana ku halleeya. Marka laamtii waa laamulcaaqiba. Waxaa culimmada qaarkood ay ku tilmaameen oo yidhaahdeen maya, waa laamul cilladii caadiga ahayd ee la yaqaanee sababaynta, oo macnuhuna wuxuu noqon waxaad u siisay liyudiluu can sabiilik, laakiin waa calaa sabiili alistidraaj, fa kaana aliitaa'u lihadihi alcilla. Siinta waxaan la siiyey waa calaa sabiili alistidraaj iyo seeta dheerayn iyo sabaansabid lagu sasabayo, oo si ay markay dee hallowga iyo hallayntaaba ugu talax tagaan meelaanay ogeyn looga qabto, oo dee waa kuwii badda intay isku gureen mar keliya biyihii badda lagu baabi'iyey. Marka haddii cillada loo daayo waa calaa sabiili alistidraaj, waa sabaansabid iyo seeta dheerayn si cadaab culusi ugu dhaco darteed baa sidaa loogu sameeyey. Oo ruuxa haddii isagoo Ilaahay caasiyaya oo ka gaaloobaya haddana adduunyada nooc walba loo furo, waxaa la yidhaha waa istidraaj, waa seeta dheerayn oo waxaa lala damacsan yahay hal mar in la qabto oo dib dambaysa aanu u fakan, cadaab culusna loo mariyo, oo waa makri iyo shirqool iyo dhagar loo dhigayo kol hadduu isba diintii Ilaahay dhakre ama uu shirqoolay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse waxau yihi: rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna Fircoon iyo wa mala'ahu madaxyaweyntiisii ziina qurux, macnaha waxay isku qurxiyaan baad siisay, iyo wa amwaalan xoolo ayaad filxayaati dunyaa nolosha tan adduunyadee liidata ku siisay. Rabbanaa Rabbigayow, aataytahum daalika, waxaad waxaa u siisay liyudiluu si ay dadka uga hadleeyaan can sabiilika jidkaaga, oo waa seeta dheerayn iyo sabaansabid, ama liyudiluu can sabiilika fii caaqibati alamri, si cidhib dambeedka uu u noqdo inay dadkii hanuunka iyo jidkaaga ka hadleeyaan. Rabbanaa Rabbigayow, itmis tirtir oo baabi'i calaa amwaalihim xoolahooda. Qataada waxaa laga wariyey sida jamalka uu kaga soo naqlinayo futuuxaadka inuu yidhi: balaganaa ana amwaalahum wa xuruusahum wa zuruucahum wa jawaahirahum saarat xijaaratan. Qataada iyo Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba waxa uu jamalku ka soo naqlinayaa inay yidhaahdeen waxaana soo gaadhay oo la wariyey in xoolahoodii iyo beerahoodii iyo wixii laysku qurxinayey iyo waxay hanti haysteen oo dhan dhagaxaanay isu rogtay, waxaanay wax manaafacaadaba aanay ka faa'iideyn. Washdud Allahayow xidhoo adkee calaa quluubihim qalbiyadooda, oo falaa yu'minuu markaa rumayn maayaan sidaa haddaad ku samayso, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka xanuujinaya ay indhahooda ku arkaan. Markaana dee rumayntu waxba u tari mayso. Waana sidii dhacdayoo baddii markii lagu halaagee badda qarqoonkeedii ay indhaha saareen ayaa iimaanay ku dhawaaqeen Fircawn oo hoggaankoodii ahaa. Laakiin dee fanaadow walaa taxiina manaas, waa xilli aanay waxba u tarayn dhawaqa iyo iimaanku toona. Qaala waxa uu Rabbi yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay dacwatukumaa, ducadiinni Muuse iyo Haaruuna waa la aqbalay. Ee fastaqiimaa toosnaada oo walaa tattabicaanni ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda laa yaclamuuna Aan waxba kala garanayne wax magaratada iyo juhaasha ahaa. Waxay mufasiriintu yidhahdeen ujiibat dacwatukumaa, jawaabtu waxay u timid bacda 40 caaman, 40 sannadood kadib. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dee ducadaad Rabbi baridaa daqiiqadaaba inay kuu timaado daruuri ma aha, way kaa raagi kartaa, dib baa lagugu dhigi karaa, aakhiraa lagugu kaydin karaa, balaayo kugu soo socotaa lagaaga xijaabi karaa, deg degna waa kuugu iman kartaa, intaba way u dhici kartaa. Laakiin adigu ha degdegsanoo ha odhan allaan baryo laygama aqbalin, sidaa ha odhanin. Dacwatukumaa, Muusaa Rabbi baryayey, haddana musanaa laga dhigoo labadiinnaba waa laydin aqbalay. Waxay culimmadu yidhaahdeen Muusa kaana yadcuu wa Haaruunu yu'ammin. Muuse wuu alla baryayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Ilaa aamiintu waa nooc ducaaho, allaahuma stajib ducaa'anaa weeye, allahayu ducadeeda aqbal. Marka kol hadduu Muusena ducaynayey Haaruunna aamiin lahaa, labadooduba waa duceeyeen. Markaa ruuxa ducaynaya iyo ka aamiintali labaduba waa ducaysteen oo waa wadaagayaan raadka iyo hamarada ducada. Fastaqiimaana waxaa laga qaadanaya ana alistiqaamata sababu lijaaba, istiqaamadu waa sababta lagugu aqbalayo ee toosnow ijaabo iyo qabuul haddaad rabto. Allah waxau yidhi wajaawaznaa, waanu ka tallaabinoo waa ka gudbinay bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii waa ka gudbinay. Fa atbacahum, dabeed waxaa soo raacoo ka daba yimid Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidankiisii baa ka daba yimid. Maxay uga daba yimaadeen? Bagyan liajli bagyin, gardarro darteed bay uga daba yimaadeen. Wa cadwan liajli cadwin, iyo xadgudub dartii bay uga daba yimaadeen, ee gar umay lahayn inay ka daba yimaadaan. Xataa idaa adrakahu Fircawn, markuu soo gaadhay algharaqu, qarqoonkii, maanshayntii biyaha lagu maansheeyey lagu hafiyey, qarqoonkii markuu soo gaadhay ee baddii la kala kaxeeyey ee bannaanka noqotay, laysku soo dhuftay, biyihii isku soo noqdeen uu arkay biyihii oo isku soo socda, ayaa qaala waxau yidhi aamantu, waan rumeeyey, annahu ana alamra washa'na, arrinkiiyo xaalkuba inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin, ila aladii kii mooyaane aamanat ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, wa ana aniguna baa uu yidhi min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ee Rabbi rumeeyey ayaan ka mid ahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu ugu sii caddeeyey ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil ee uu odhan waayey laa ilaaha ila allaahu, si aan looba moodin inuu isagu isu jeedo, ilan isagaa rabbinimo sheegan jiray oo ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka si aan taa loo moodin ayuu yidhi ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, kay reer Banuu Israa'iil rumeeyeen ee Muuse iyo Haaruun iigu baaqayeen maantaan gartoon rumeeyey, sidaasuu yidhi. Alaana qiila lahu, waxaa lagu yidhi Fircawn, alaana ma hadda ayaa tu'minu rumaynaysaa, walxaal qad casayta aad caasiday qablu hore, aad alle iyo rasuulkiisaba u caasiday, oo wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa arlada iyo addoommadaba fasahaadiyey, fool xumeeyey ee fasaadkiiyo xumaha u sababay, yacni min aldalaali waalidlaal, hallowga iyo hallayntaba, oo dee dalalta wa adlalta, waad hallowday waxna waad hallaysay. Allah waxau yidhi falyawma maanta nunajiika, waanu meel saraannu ku saaraynaa, bibadanika maca badanika, jidhkaaga iyadoo lala qabo, adoo jidhkaaga watoon ruux iyo nafi kugu jirin ayaanu meel sare ku saarannaa oo ku dhigaynaa. Litakuuna si aad u ahaato liman khalfaka, liman cidda khalfaka kaa dambaysa, min aldalamati waaljabaabira, dalamada iyo duqaadda kaa dambaysa si aad ugu noqoto aayatan, calaamad weyn oo lagu cibro qaato oo ay kugu waantoobaan oo wax kugu qaataan wixii adiga kugu dhacay kolkay arkaan. Wa inna kaiiran, in fara badan oo min annaasi dadka ka midina can aayaatina, aayaadkayaga xaggooda lagaafiluuna, kuwa moogan weeye oon warba u hayn. Halkan qisadani waxa weeye dee Nebi Muuse iyo qowmkiisu markii ay ka soo guuro galeen goor habeennimo ah Fircoon iyo qowmkiisii, ee waxyigii Ilaahay Nebi Muuse u waxyooday ee uu amray isagoo fulinaya ay soo ambabaxeen iyagoo xaggaa badda u soo kacay, ayaa Fircoon iyo qoomkiisa markii waagu u baryey ogaadeen Muuse iyo reer Banu Israa'iil xalay inay guuro galeen. Ayuu Fircoonna yidhi war ka soo kaco nimankayna gaadhsiiya.
Iyagoo sunsumaya oo soconaya ayaa ay ka daba yimaadeen. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Labadii col markay indhaha iska qaadeen ay is arkeen ee Nebi Muuse iyo qoomkiisii iyagoo badda afaafkeedii taagan ay arkeen baddii oo ka horraysa iyo xaggii damboo Fircoon iyo qoomkiisii ay ka soo haleelayaan oy kaga soo dhow yihiin, ayay yidhaahdeen: Muusow, waa laynahayaa oo waa layna soo gaadhay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa nebi yaqiinsan awoodda Alleh oo si dhaba u yaqiinsan oo og waxa muuqda wax ka weyn oo ka sarreeyaa inuu jiro. Marka wuxuu yidhi: taasi mid dhacasa ma aha, Rabbigay baa aniga ila jira, isagaa dariiq iyo waddo aan ku badbaada ii bixin. Markiiba waxaa loo waxyooday an idrib bicasaaka albaxr, Muusow ushaada badda ku dhufo. Waa ushii mucjisada ahayd ee lagu karaameeyey ee saxaratu Fircawn iyo qoomkiisana uu kaga guulaystay. Ushii buu ku dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii intay laba u kala dhambalantay oy macnaha kala jeexantay ayaa qayb walba sidii buur weyn ay noqoto. Biyihii intay isdul fuuleen ayaa buur weyn oo kale biyihii ay noqdeen intay laba u kala dhambalmeen. Halkiina waxaa ka baxday 12 waddo oo qolana aanay qolo cidhiidhiyeyn, oo waxa weyan jilibadii reer Banu Israa'iil qolo walba meesheedii ay marayso, iyadoon qolana qolo kale aanay iga durug iyo ii banne aanay odhanay. Bal waxay noqotay meel angegan yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha, sidii meel aan weligeedba biyo marin oo boodhku ka kacayo ayaa ay noqotay. Markay ka gudbeen Muuse iyo qowmkiisii ayaa dee Fircoon iyo qoomkiisii la halaagayena ay isku soo gureen. Markay ku soo dhammaadeen baddii ee kii ugu dambeeyena soo galay, kii ugu horreeyena afkeeda uu taagan yahay weli aanu ka bixin, ayaa baddu ileen makhluuq amran oo markii horeba kala teg la yidhi bay ahayde, Ilaahay kolkii horeba amray baa amray oo isku soo noqo yidhi. Labadii biyood baa laysku soo dhirbaaxo, laysku soo celiyey, halkaasay ku baaba'een oo ku halaagsameen Fircawn iyo wixii raacay la socday. Markaa uu arkay biyihii oo isku soo socdo maanta aan u baxsanayn, ayuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alla ilahe maantaan rumeeyey. Markaasaa la yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad rumaynaysaa adoo hore laguugu taag waayey oo arlada iyo addoommadaba u fasahaadiyey, maanta miyaad rumaynaysaa? Laga aqbali maayo. Waayo waa towbatulqarqara la yidhaa, oo kol haddii lagu qabto ama cadaabka aad indhaha saarto ama naftu ay hunguriga isugu timaaddo ama cadeeddu halkay ka dhacaysa ay ka soo baxdo, kol haddii axwaashaa la gaadho albaabka towbada waa la xidhay, iimaan la aqbalayaana ma jiro. Marka Alla waxau yihi: falyowma nunajiika bibadanika. Nunajiika ay najcaluka calaa najwatin min alardi weeyi, yacni waxaanu ku yeelaynaa meel saroo dhulka ka mid ah. Waxaana sidaa loo yidhi najwadu waa almurtaficu min alardi, waa meesha sarrayse dhulka ka mid ah. Waxaa la yidhi markii uu halaagsamay, dee dadka marka la dulaysto ee la addoonsado ee la daciifsado ee si walba loo galo, dee bahdaa laga saaraa oo cabsi baa lagu imtixaamaa, oo ruuxii waxaa laga yaabaa dee mayd intuu arkayaba inuu ku dhici waayo yidhaa malaha weli wuu noolyihi. Marka waxaa la yidhi dee nimankii reer Banu Israa'iil ee uu si walba u galay ayaa qaarkood ka shakiyeen inuu dhintayba, ma ninkii ilaahnimada sheeganayaa dhintay. Dabadeed baddii may liqin oo dee badda wixii ku jirayna may cunin, jidhkiisiina muu kala googi'in. Laakiin waa xikmad Ilaahay oo xeel dheer baa ku jirte, si ninkii loo arko inuu dhintay baa isagoo kaamil oo dhammaystiran oo ruuxdii aanay ku jirin baa baddii inta laga soo saaray meel saroo laga wada arkayaa la saaray. Marka macnuhu waa in lagu cibro qaato. Saa darteed Suyuuti waxau ku odhanaya Jalaaleynka: ay nukhrijuka min albaxri bijasadika aladii laa ruuxa fiihi. Yacnii baddaannu kaa soo bixinaynaa adoo jidhkaagii oo dhammaystiran wata, laakiin nafi aanay ku jirin, si lagugu cibro qaatood cashar ugu noqoto kuwa adiga kaa dambeeya. Marka nunajiika ay najcaluka calaa najwatin min alardi bibadanika maca jasadika weeyi, si lagugu cibro qaato. Falyowma maanta nunajiika, meel sare ayaanu ku saaraynaa oo arlada yacni meel dhulka ka midoo sarraysa ayaanu ku yeelaynaa, bibadanika maca badanika, iyadoo jidhkaaga lala qabo, macnaha adigoo jidhkaagii wata oo laakiin ruuxi aanay kugu jirin ayaanu meel sare oo dhulka ka mida ku saaraynaa.
Litakuuna si aad u ahaato Fircawnow liman khalfaka aaya, cidda kaa dambaysa calaamad ay ku cibro qaataan si aad ugu noqoto. Wa inna kaiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ihina can aayaatina aayaadkayga xaggooda lagaafiluuna kuwa moogan oon warba u hayn weeyi. Alla waxau idhi walaqad bawa'naa, wallaahi laqad bawa'naa waxaanu dejinay banii Israa'iila nimankii reer Banu Israa'iil mubawa'a sidqin, dhab iyo run makaankeed, yacnii meel la dego oo dhab ah oo run ah. Waxaa looga jeedaa mubawa'a sidqin. Jalaaleynku waxau odhanayaa ay manzila karaamatin, waana ardu Shaam wa Misra, dhul karaamo iyo sharaf low wanaagsan baanu idin dejin ayaanu dejinnay, waana dhulkii Masar ee Fircoon ka talinayey iyo dhulkii barakaysnaa ee Shaam. Waana kolkii dee Fircoon iyo ciidankiisa la halaagay ayaa nimankii la daciifsadee la dulaystay reer Banu Israa'iil iyagaa dhulkii u hadhay oo dhaxlay. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha, waynakii soo maray. Waxaanu dhaxal siinay kuwii arlada lagu daciifsaday arladii berigeedii iyo galbeedkeediiba, oo Shaam iyo Masarba iyagaa mulkigoodii iyo xukunkoodii qabsadoo ka taliyey. Kadalika wa awrasnaaha bani Israa'iila, marka waa dhulkii la dhaxal siiyey ee Fircoon ay uga dambeeyeen. Wallaahi laqad bawa'naa waxaanu dejinay bani Israa'iila reer Banu Israa'iil mubawa'a sidqin, ay manzilan xasana, meel wanaagsan iyo degaan qiimo badan baanu dejinnay oo dhulkii barakaysnaa ee Shaam iyo dhulkii Masara. Warasaqnaahum waxaananu ka arsaaqnay reer Banu Israa'iil min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggoodaanu ka arsaaqnay. Fama ikhtalafuu markaa ismay khilaafin xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alcilmu, cilmigii ilaa uu yimid oo waxyigii Nebi Muuse loo waxyooday ah. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Rabbigaa isagaa kala xukumaya, fii maakii baanu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo oo min amri diinihim, yacnii arrinka diintooda waxay isku khilaafeen Ilaah baa aakhira ku kala saari doona biinjaa'i almu'miniina wa tacdiibi alkaafiriin, inuu mu'miniintana badbaadiyo janneeyo ayuu ku kala xukumi, gaalana uu cadaabuu ka argoosto. Allah waxau idhi fain kunta haddaad ahaatay Nebi Muxamedow fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan oo mimaa kii aad shaki kaga sugan tahay anzalnaa aanu ku soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga oo qur'aanka ah, fas'al weydii Nebi Muxamedow aladiina kuwa yaqra'uuna akhriyaya alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ku akhriyayo culimmadii yahuudeed sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo bal hadda weydii. Fas'al weydii aladiina kuwa yaqra'uuna akhriyaya alkitaaba kitaabka min qablika adiga hortaa akhriyayey, kuwii kutubtan akhriyayey kutubta Towraad iyo Injiil iyo adiga hortaa oo dee culimmadii ahlu kitaabka ah, bal iyaga warayso, waayo warkaaga iyo warka qur'aankaba Towraad iyo kutubtii hore way ku hayeen oo waa lagu sii tilmaamay. Laqad jaa'aka lawallaahi qad jaa'aka dhab ahaan waxa kuugu yimid Nebi Muxamedow alxaqu xaqii baa ku yimid oo min rabbik Rabbigaa xaggiisuu kaaga yimid. Ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Muxamedow min almumtariina kuwa xaqa ka shakiya ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii ha ka mid ahaanin kadabuu beeniye biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa beeniye ha ka mid noqon, oo fatakuuna dabeed aad ahaato dee haddaad kuwa ka mid noqoto min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Macnaha si aanad kuwa khasaaray uga mid noqon kuwa aayaadka beeniyaha ka mid noqona iska ilaali. Aayaddan waxay culimmadu yidhaahdaan iyadu waa mustaxiiloo marnaba Nebi Muxamed qur'aankii lagu soo dejiyey marnaba kama shakeeyo, oo taasi waa midaan dhacayn. Laakiin shardigan waxaa la yidhaha waa shardi mustaxiil lagu xidhay waxaan dhacayn oo waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Horta kollayba wax dhacaya ma aha, laakiin kaba soo qaado haddiiba aad shakido maad shakiine, bal culimmadii ahlu kitaabkaba warayso. Oo talow culimmada ahlu kitaabka siduu u waraysanayaa ilaa in badan oo ka midii ahlu kitaabkii waa beeniyeene. Waxaa loo jeedaa almu'minuuna minhum, kuwoodii hagaagsanaa ee hanuunay sidii Cabdillaahi ibnu Salaam oo kale. Shardigan mustaxiilka ana qur'aanka in badan waa ku soo arooray oo iyadoo loo jeedo nebiga sala allahu calayh wasalam. Aayad kale alle wuxuu yidhi lain ashragta Layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Muxamedow, shirki haddaad la timaadid oo alle cibaadadiisa cid kale la wadaajisid, wallee camalkaagu wuu buri, aakhirana waad khasaari. Adduunkana camalkaagu wuu ku baabi'i, aakhirana waad ku khasaaraysaa. Dee culimmadu waxay yidhahdaan waa mustaxiil oo haba yaraatee dee shirki inuu Nebi Maxamed ka dhacaa ma suurtagal ahaa, waayo rasuulku waa macsuum, ilaah baa ka dhowray inuu ku dhaco oo suurtagal ma aha. Laakiin waa fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado hadday dhici lahayd xaalku sidaasuu noqon lahaa. Shayga haddii la yidhaahdo waxaasi hadduu sidaa noqon lahaa sidanuu noqon lahaana, dee macnaheedu maaha ilaaba ilaa shaygaasi wuu dhacayaa. Wax mustaxiilah shardi lagu xidhi karaa. Oo culimadu luqadu waxay yidhahdaan in shardigeedu waa mashkuukun fiihi, waxaan la hubin oo laga shakisan yahay weeyaan inta shardiyada ah shardigeedu. Laakiin shardiga idaada ayaa muxaqaqa oo waxyaabaha la hubo la geliyaa idaada shardiyada, laakiin in haddaad aragto waxa lagu xidhaa waa mashkuukun fiihi, wax laga shakisan yahay oon la hubin. Tanna waaba mustaxiil, oo xataa xagga rabbi ayaa shardiga mustaxiilka ah lagu xidhaa mararka qaarkood qur'aanka, oo qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin, waa wax mustaxiila. Waxaa taa Nabi Maxamedow, ilaaha raxmaankii hadduu ilmo yeelan lahaa, maba yeelanayo, waa mustaxiile. Fa ana awalu lcaabidiin, cidda caabuddo ugu horraysa waa aniga, hadday dhici lahayd waxse dhacayaba ma aha. Qul low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata, waa mustaxiil. Haddii cirarka iyo dhulalka aaliha kaloon alla ahayni ku sugnaan lahaayeen, maba suurtagal aha eh, dee waabay fasahaadi lahaayeen, oo adduunku nidaamkan iyo habsami u socodkan uu u socdo uma socdeene goldaloolo badan iyo khaladaad badan baa dhici lahaa oo way isku qabsan lahaayeen. Marka khulaasadu waxa weeye, shardiga fa in kunta fii shakin waa shardi mustaxiil ah, laakiin waxaa la yidhaha waa fardan wa taqdiiran, waa waxaan dhacayna kaba soo qaado haddayse dhici lahayd sidaasaad yeeli lahayd, lakiin wax dhacayaba ma aha. Ibnu Cabaas waxau yihi turjumaanu lqur'aani wa xabru hadihi lumma lam yashuka walam yas'al. Nebi Moxamed mana shakiin mana waraysan ahlu kitaab, waayo uma baahnaynba, yaqiin buu ku sugnaa. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmadiisii cadaabkii hore uu xukumay kuway korkooda ku waajibtay, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waa kelimaduu rabbi hore u xukumay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Kelmaddaasi kuwa mutaysta ee korkooda ay ku waajibtay dee rumayn maayaan. Walow jaa'athum haba u timaadda kullu aaya, aayad waliba ha u timaadee, xataa yarow alcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan cadaabkii alaliima ay ilmu'lima ee xanuujinayey. Yacnii aayad kastaba ha u timaadee marnaba rumayn maayaan inay cadaabka arkaan oo indhaha saaraan mooyaane. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Allah waxau ihi subxaanah, falowlaa kaanat ay hallaa kaanat may ahaato, oo lowlaadu waa taxdiidiye bimacnaa hallaa, waa boorin iyo tirtirsi. Marka waxaa la leeyahay falowlaa kaanad ay hallaa kaanad may ahaato qaryatun magaala may ahaato, magaalooyinkii hore loo halaagay ka midi, magaalo may ahaato aamanat tii rumaysay may noqoto, oo macnaha qabla xuluulilcadaabi intaan cadaabku ku soo degin tu rumaysa may ahaato si ay u badbaado, oo fa nafacahaa kolkaa dee uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu, ilaa qowma Yuunusa. Muraadku waxa weeye macnaha nimankan dee tuulooyinkii iyo ummadihii hore, tuuladana waxaa looga jeedaa ahluhaayo, cidda la halaagayaa dee waa ahlulqarya, looma jeedo gidaarada iyo dhagaxaanta isa saarane, waa dadkii degaanka ku dhaqnaabaa loo jeedaa ee dembaabay kuwa la halaagay. Marka waxaa la leeyahay ummadihii degaanadaa hore ku noolaa ee la halaagay miyay rumeeyaan intaan cadaabku u iman si uu iimaankoodu u anfaco? Muxuu u tarayaa iimaan kolkay cadaabka indhaha saaraan? Waxba u tari maayo. Waayo Ilaahay baa yidhi falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, iimaankoodu waxba u tari maayo kolkay cadaabka iyaga arkaan ay indhaha saaraan. Ilaahay markaa waxau yidhi falowlaa kaanad ay hallaa kaanad miyay ahaata qaryatun magaalo, yacni waa dadka magaalo ku noole, aamanat mid rumaysay may ahaato magaaladaasi ay qabla xuluuli alcadaab intaan cadaab ku soo degin tu Ilaahay rumaysa may ahaato, oo fa nafacahaa markaa uu anfaco dee iimaanuhaa iimaankeedu anfaco oo Dee ay ku badbaado cadaabna ay ka nabad gasho. Ilaa qowma Yuunusa waa istitna munqatico bimacnaa laakina ah. Ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunusa, ha yeeshee qoomkii Nebi Yuunus, lamaa aamanuu markay rumeeyeen iyagoo cadaabka amaaradihiisii indhaha saaray, kashafnaa waanu ka faydnay canhum iyaga cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii baanu ka faydnay. Fi lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyada dhexdeedaanu cadaabkii dullaynayey kaga qaadnoo kaga faydnay. Wamatacnaahum, waananu u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa waqti, ee ila inqidaa'i aajaalihim, ilaa inta muddadooda iyo ajashii loo qabtay ee dhimashadooda loo qoondeeyey intay ka dhammaanayso adduunyada waa loogu raaxeeyey oo cadaabkii adduunyo waa laga celiyo, waa laga kor qaaday. Qisadanna waxa ahayd Nebi Yuunus markii qoomkiisa uu u digay ee uu waaniyey towxiidka ugu baaqay, way diideen. Dabeed Nebi Yuunus intuu ka cadhooday buu ka tegey, doon meel taagan ayaa uu raacay. Dabadeed doontii markay baddii dhexdhexaysatay dhinacna u dhaqaaqi weyday culays dartii, waxaa la yidhaha la qori tuurto, cidda qorigiisu soo baxo ayaa la tuuri. Way qori tuurteenoo qorigii Nebi Yuunus buu ku dhacay isaga in la tuurayo. Doontii baa laga tuuro, dee libaax ama nibiri weyn oo Ilaahay xikmaddiisa loogu talagalay buu afka uga galay oo calooshiisa uu gaadhay. Halkaasuu Ilaahay ka xusay oo uu ka nasahay oo uga tasbiixsaday. Dabeed Ilaahay waa kii ka soo badbaadiyey bannaanka iyo berriga isagoo bad qaba uu keenay. Markaa qoomkiisii haddaba uu ka tegey ayaa kol haddii nebigoodiina ka tegey iyagiina ay gaaloobeen, cadaab baa ku soo yeelyeesho, macnaha waxa weeyaan loo soo dhoweeyo oo ku dhowaaday inuu ku soo degaba. Dabadeed markay qoomkii Nebi Yuunus cadaabka amaaradihiisi iyo tilmaamihiisii markay arkeen isagoo cadaab inuu ku soo socdo, ayaa guryahoodii iyo degaanadoodii dad iyo dunyo iyo xoolaba bannaanka intay u baxeen ayay tadaruceen oo Ilaahay isu dhiibeen oo isu dhuldhigeen oo si dhaba ay u toobad keeneen. Dabadeed cadaabkii ay arkeen baa Ilaahay dib uga celiyey. Arrintani markaa waa arrin khusuusiye ama gaar u ahayd qoomka Nebi Yuunus. Xikmad Ilaahay isaguu og yahay baa kuwaa lagu badbaadiyey, iyagoo cadaabkii arkay baa haddana towbadii laga aqbalay. Marka waa un arrin u khaasa oo waxa weeyaan dee qolada qowmu Yuunus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in iyaga oo cadaabkii arkaya haddana dib looga celiyey oo aan waxa weeyaan la cadaabin. Marka cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya, culimmadu waxay yidhahdeen markaa cadaab alkhizyiga in adduunyadu lagaga badbaadiya aayadda ku cad, aakhirana xaalkoodu waa sidee? Waxaa la yidhi halkan waxaa laga qaadanayaa kol haddii la yidhi lamaa aamanuu, aakhirana waa ku badbaadayaanoo dee qof mu'minihi waxa weeyaan cadaabkii waa ka badbaadayaa, janno iyo wanaagna waa mutaysanayaa. Marka khulaasadu waxa ay tahay arrintaasi waa khusuusiyatu qowmi Yuunus, qowmu Yuunusunbay u gaar ahayd, laakiin qaacidada guud waxay ahayd iyo sunnada Ilaahay uu jideeyey dad markay cadaabka arkaan inaan towbada laga aqbalin, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Alla waxau yihi walow shaaa rabbuk, Rabbigaa hadduu dooni lahaa Nebi Maxamedow ma doonine, yacni qadar ahaan iyo kownan, ilan sharci ahaan Ilaahay waa u doonay kulli in la wada rumeeyo, laakiin hadduu qadar ahaan u dooni lahaa dee way wada rumayn lahaayeen oo mashiicada kowniga ee qadarigii iyadu ma baaqato, laakiin mashiicada sharcigii dee way baaqataa oo fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa Nebi Maxamedow ma doonine, ay iimaana man fi lardi jamiican, mutacallaqeeda waxa dambea laga fahmaa, arlada waxa ku sugan oo dhammi inay rumeeyaan hadduu Rabbi dooni lahaa, la aamana waxa rumayn lahaa man axadka ama makhluuqaadka fil ardi arlada ku sugan, kulluhum dhammaantood way rumayn lahaayeen, jamiican xaal ay yihiin dhammaantood. Waa ta'kiid bacda ta'kiid, yacnii kulligood iyadoon dhan oon cidi ka dhinnayn ayay wada rumayn lahaayeen hadduu Ilaahay sidaa dooni lahaa. Mase doonin Rabbi oo macnaha Ilaahay ma qadarin baa loo jeedaa dee dadku inay wada rumeeyaan, ee waxa uu qadaray badhna inay beeniyaan badhna ay rumeeyaan, qadarkaas sidaa ku dareeray. Laakiin sharci ahaan waa laga wada doonay kulligood, nin fuliye iyo nin baajiyaba. Ilaahay waxau yihi afa anta tukrihu nnaasa, afa anta adigu Nebi Maxamedow tukrihu, ma adaa haddaba ku khasbaya annaasa dadka ay cala aliimaan, iimaanka dadka ma adigaa ku khasbaya, xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa mu'miniina. Dee.
Dee suurtagal ma aha. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada isugu dhibi jiray dadku inay rumeeyaan oo dariiqada iyo diinta ay raacaan, ilaa naftiisa uu qoomamada iyo murugo inuu ku dilo uu ku dhowaado. Marka waxaa la leeyahay, kol haddaan rabbigii ku abuuree dadkanba abuuray isaguba aanu qadarin sidaa, dee maadaa iimaanka ku khasbi? Waa maya, siduu rabbi qadaray unbay u dhici. Wamaa kaana maba ahaanin linafsin naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, ay ilaa biiraadatihi wa qadarih, ilaahay doonistiisa iyo qadarkiisa mooyaane si kale nafna uguma ahaanin inay ku rumayso. Oo macnaha ma suurtagal ah nafina inay rumayso ilaa biidni illaah, ilaahay oo oggolaado uu qadaro mooyaane. Waayo adduunka Allah u taliya, adduunkaa rabbi u talinayana waxaanu isagu qadarin oonu doonin qadar ahaan kama dhaco, ila waa mulkigiisi iyo mamlakadiisii. Marka kullu shayin murtabitun bimashii'ati illaah, famaa shaa'ahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wax walba doonistiisuu ku xidhan yahay oo wuxuu doonuu qadaraa waa dhacayaa, wixii kalena ma dhacayo. Wayajcalu waxa uu ka yeelayaa rabbi alrijsa cadaabkana cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba kala garanayn een macnaha aayaadka rabbi u fiirsanayn een ka fakerayn. Jamalku waxa uu odhanayaa halkan wayajcalu waxaa lagu cadfayaa ficil meeshan ka xadfan oo la soo qadarayo, oo macnuhu waxa uu noqonayaa wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna, ay maa saxa wala staqaama, macnaha wax suurtagala ma aha, nafna umay ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, ilaahay idankiis iyo iraadadiis iyo qadarkiisa mooye si kale inay naf kale u rumaysaa suurtagal uma aha. Faya'danu libacdihim fi liimaani u soo qadar markaa, mar haddii idankiisa iimaankiiyo iyo gaalnimaduba dee ay ku dhacayso ay ku xidhan tahay, dabeed ilaahay addoommada barhkood iimaankuu u idmayaa oo uu qadarayaa, dabeed waa rumaynayaan. Wayajcalu marka wayajcaludu waxay ku cadfan tahay faya'danu libacdihim fi liimaani da barhkood iimaanku yani u idmayaa rabbi oo u qadarayaa. Wayajcalu waxaanu ka yeelayaa alrijsa kufriga iyo gaalnimadana wuxuu ka yeelayaa cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba kala garanaynin, caqli iyo garaatoona lahayn, een aayaadka rabbi soo dejiyey aan ka fakerayn una fiirsanayn. Marka macnaha ilaahay baa idankiisa qaarna dee ay ku rumaynayaan, qaarna ay ku gaaloobayaan. Macnuhu waa un intaa, biidni illaah ayaa yu'minu bacduhum wayakfuru bacdun. Rijsigana marna waxaa lagu macnaynayaa cadaabka keensan, cadaabka yacni waxa weeyaan ay gelayaan ee ka dhashay gaalnimaday hore u galeen, ama waxaa lagu fasirayaa gaalnimada ay cadaabkaba ku mutaysanayaan. Labadaba waa lagu fasiray, yacni sababkii iyo musababkiiba, kii yacni waxa weeyaan sababka ahaa iyo kii musababka ahaa oo cadaabka aba waa lagu fasiray rijsiga. Allah waxau yihi qul waxaad tidhaha nabi allow unduruu bal eega, ay nadara tafakurin waictibaar, eegmo aad ka fakeraysaan oo wax u fiirsanaysaan, bal wax eega. Maadaa maxay baa fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda ku sugan. Bal cajaa'iba makhluuqaati illaah wa masnuucaatih, waxyaabaha waaweyn ee cirkiya dhulalkaba ilaahay ku abuuree layaabka badan, bal eegoo u fiirsada si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Wamaa tughni alaayaatu, oo aayaadku maxay ka tarayaan, altanziiliya waltakwiiniya labaduba, aayaadka kowniga ah oo cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyn ee uu dhigay ah, iyo aayaadka tansiiliga ah oo aayaadka iyo aayaadka sharciga uu soo dejiye ah, labadaba waa ku dhacayaan. Wamaa tugnii maxay ka tarayaan al aayaatu aayaadka iyo wanuduru digayaasha u digayaa dadka waa rusushae, can qowmin qolo maxay ka tarayaan kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn waxba. Macnaha waxaa la leeyahay dadaan rumaynayn oo beeninta u badheedhay, mucjiso la tusiyo ama aayad soo degta ama rasuul u digaa muxuu u tarayaa? Dee waa waxba, waayo waabay u badheedheen waxay samaynayaan. Waa maada marka istifaamiye laga dhigo, haddii naafiye laga dhigana labadaba way u suubataaye. Wamaa tughni alaayaatu, aayaadku waxba ka tari maayaan, iyo wanuduru digayaashu waa rusushiie, can qowmin qolo waxba ka tari maayaan qoladoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Fahal yantadiruuna, oo miyay sugayaan haddaba kuwan gaaloobay, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooye ma wax kalay sugayaan, kuwaasoo khalow tegay min qablihim iyaga hortood.
Yacnii ummadihii iyaga ka horreeyey maalmahoodii maalmo la midihii inay ku dhacaan mooye, ma wax kalay sugayaan? Ayaamka waxaa looga jeedaa, wuxuu odhanayaa Jalaalaynku, ay mithla waqaa'icihim min alcadaab, dhacdooyinkoodii waaweynaa ee cadaabka. Oo ayaamkan waxaa looga jeedaa alcadaabu waalwaqaa'ic, dhacdooyinkii cuslaa iyo cadaabadii ku dhacay. Oo waxay la mid tahay wadakirhum biayaami illaah, xasuusi oo kuwaani Ilaahay maalmihiisii horee tegey, oo looga jeeda ay bilcadaabi alwaaqici fiiha, maalmaha cadaabkii dhexdooda dhacay. Marka maalmaha la idlaaqay waxaana loo jeedaa wixii dhexdooda dhacay oo culayskii iyo cadaabkii kuwii hore helay ah. Macnuhuna wuxuu noqonayaa kuwan maantu ma wax kalay sugayaan kuwii hore wixii helay iyagana inuu ku dhaca mooye, ma wax kalay sugayaan? Waa maya. Fahal yantadiruuna, oo miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, yacni maalmaha dhacdooyinkii iyo cadaabkii ku dhacay oo kale mooye, ma wax kalay sugayaan? Kuwaasoo khalow tagay min qablihim, iyaga hortood, waa ummadihii hore ee ambiyadoodii markay beeniyeen halaaggu uu ku habsaday. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, fantadiruu, suga cadaabka idinku dhaca, innii aniguna macakum, idinka la jirkiinna, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahee suga. Waa goodi iyo hanjabaad. Uma nunaji, waxay culimmadu soo qadaraan jumlo lagu cadfayo tan madkuurka ah oo nuhliku lmukadibiina, waanu halaagaynaa kuwii rususha beeniyey oo cadaab baanu ku soo dejinaynaa. Uma nunaji, markaanu kuwaa halaagnaynu cadaabka soo dejinno, uma nunaji, dabeed waxaanu badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushayadaanu badbaadinaynaa, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey. Kuwii beeniyey rususha waanu halaagaynaa, rususha iyo intii raacdayna waanu badbaadinaynaa. Alla waxau idhi kadalik, ay injaa'an mila dalika alinjaa, yacni injaa'an mila dalika alinjaa. Waxaynu soo qadaraynaa sifo inuu u yahay kadalika masder maxduuf oo la soo qadarayo, oo uu kuna camal falayo nunjida dambe oo ay nasbinayso. Xaqan calaynaana jumla muctarida, kadalika iyo caamilkeeda dambe kala dhex dhacday. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa sidaasuu jamalku tilmaamayaaye, kadalika ay injaa'an, badbaadin oo mithla dalika alinjaa, badbaadintaa horoo kale ah, badbaadintaa hore rusushaa iyo kuwaa rumeeyey aanu badbaadinay oo kale ayaanu nunji badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniintana. Yacni mu'miniinta maantana waxaanu u badbaadinaynaa uun kuwii hore sidaanu u badbaadinay. Marka waxaad isku xidhaysaa kadalika iyo nunji lmu'miniina. Injaa'an mithla dalika alinjaa, badbaadintaa horoo kale ah ayuun baanu nunji lmu'miniina, mu'miniinta maantana aanu badbaadinaynaa, oo badbaadadu kuwaasun kuma koobna ee cid waloo rumaysa waa la badbaadinayaa. Xaqan calaynaana oo kadaalika iyo caamilkeeda kala dhex dhacday oo jumla muctarida ah, waxaad u soo qadartaa ficil nasbiye oo wa xaqa dalika xaqan calayna, wa xaqa wuu sugmay oo waa waajibay, daalika arrinkaasoo badbaadadaasi xaqan sugitaan iyo waajibitaan ayuu waajibo u sugmay, calaynaa korkayaga ayaanu ku sugmay. Waa min baabi atafaduli waalikraam, iyadoo Ilaahay ugu deeqayo uu ku tafadulayo, waayo Ilaahay cidina wax kuma waajibiso ee isagaa naftiisa wax ku waajibiya si uu addoommadiisa ugu galladaysto oo nicmadaa u siiyo. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, in kuntum haddii aad ahaateen fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan oo min diinii, diintayda shaki kaga sugan haddaad tihiin, dee falastu fii shakin minhu, anuu diintayda kama shakisni. Jawaabka inta soo qadar. Jumladan dambena waa jumlo cusub oo la bilaabanaye, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina waxa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadii, walaakin ha yeeshee acbudu, waxaan caabudayaa Allaha alleh, alladii allaha yatawafaakum idin dilaya. Waa takhwiif iyo cabsigelin. Wa umirtu, waxaana lay faray, an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, kuwa mu'miniintaee rumeeyey Rabbi, yacni waxa weeyaan rumaysanee towxiidka ku toosan inaan ka mid ahaadaa lay amray. Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan. Wa qiila lii buu soo qadarayaa Suyuuti. Waxaa kaloo la yidhi an aqim, ay aqim toosi, wajhaka wejigaaga iyo qasadkaaga iyo niyadaada iyo camalkaaga oo dhan toosi, liddiini Diinta u toosiya oo u badhax tir, xaniifan xaal aad tahay mid ka soo iilanaya baatilka oo xaqa u soo leexanaya oo towxiidka ku toosan. Walaa takuunanna, hana ahaanin oo ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya ha ka mid noqon. Walaa tadcu, waqiila lii, waxaa kaloo la yidhi laa tadcu, ha caabudin, min duuni illaah, ilaah sokadii ha caabudin, maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu tarayn in cabadtahu haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan waxna ku yeelayn oon ku dhibayn in lam tacbudhu haddaanad caabudinba. Fa in facalta, haddii aad sidaa samayso oo Ilaahay kayrkii aad caabuddo, fa innaka adigu idan kolkaa min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid tahay, ay min almushrikiina, waa dulmul akbarkii, kuwa Ilaahay cid kale la wadaajiye cibaadadiisa ee halaagsamaad ka mid noqon doontaa. Wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin dhibaato, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu dhibaatadii uma sugnaanin, ilaa huwa alla mooyaane. Wain yuridka, hadduu Alla kula damcuu kula doonana, bikhayrin khayr, falaa raadda, wax celiyaa, lifadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo khayrkiisa uma sugnaanin. Yusiibu, waxa uu ku haleelayaa Rabbi oo uu gaadhsiinayaa, bihi fadligaa fadligiisa uu ku siinayo waxa uu gaadhsiinayaa Rabbi man cidda yashaau uu doono inuu gaadhsiiyo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Rabbi alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafista badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadkiiyow, qad jaa'akum, dhab ahaan waxa idinku yimid, alxaqu, xaqii baa idin yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimid. Faman ihtadaa, faman ruuxa ihtadaa hanuuna, huwa isagu, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunayaa un ruuxaasi, linafsihi ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeedunbuu u hanuunayaa oo midhaha ka dhasha hidaayada kau aayaya guranayaa waa un isaga. Waman ruuxa dalla hallaabaana, huwa isagu, fa inamaa yadilu, wuxuu uun u hallaabayaa un, calayhaa ay calaa durri nafsih, naftiisa dhibaatadeedunbuu u hallaabayaa oo macnaha hallowgaa dhibaatada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa. Wamaa ana anigu maihi haddaan Nebi Maxamed ahay calaykum korkiina biwakiilin, mid loo igmadoo loo tala saartay inuu iimaanka qalbigiinna geliyo ama hidaayada idinku khasbo, anigu midtaa loo igmadoo loo xil saaray ma yihi. Wattabic raac Nebi Maxamedow maa yuuxaa waxa lagu waxyoonaya ilayka adiga, wasbir sabir oo dulqaado xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu idinsoo kala xukumayo adiga iyo kuwa ku beeniyey. Wa huwa Alleh khayrulxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu khayrka badan weeyaan Rabbi. Suuratu Huud waa makiya, aayaadkeeduna waa 123 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya xuruufta wuxuu uga jeedo. Kitaabun, ay haadaakani kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay oo wax goldaloola iyo in midna aan lahayn. Summa fusilat, dabadeed la kala dhigdhigoo la soo bayaamiyey oo la caddeeyey, yacni aayaadkiisa. Haadaakani kitaabun kitaab weeyi, kitaabka oo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa. Summa fusilat, dabeed la soo bayaamiyey oo la soo caddeeyey aayaadkaa, min ladun xakiimin, ilaah xikmad badan agtiisa laga soo caddeeyey, Allahaasoo khabiirin xogogaalah oo wax walba og oo arkaya oo wax ka qarsooni aanu jirin. Anlaa tacbuduu waa tacliilun lilficlayni qablah. Anlaa tacbuduu waxaa lagu cilaynayaa labada ficiloo hore uxkimad uma fusilat, oo macnuhu waxa uu noqonayaa waxaa aayaadka loo sugay oo loo bayaamiyey anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu, si aydaan u caabudin ila Allaha alle mooye cid kale. Inanii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay haddaan rasuulkii alle ahay, minhu ay min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaan idinka ahay nadiirun dige iyo wa bashiirun bushaareeye. Nadiirun bilcadaabi in kafartum wa bashiirun bithawaabi in aamantum. Waxaan ka digayaa oon idinku cabsi gelinayaa cadaab haddaad gaalowdaan, jannaan ku bushaaraynayaa haddaad i rumaysaan oo i raacdaan. Inanii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaan idinka ahay nadiirun dige iyo wa bashiirun bushaareeye. Waan istakfiruu, Dembi dhaaf dalba oo rabbakum Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, humma tuubuu dabeed u noqday ilayhi Ilaahay xaggiisa. Oo maxaad helaysaan? Waa jawaabu dalabkii. Yumatickum, Ilaahay waa idiin raaxaynayaa haddaad sidaa samaysaan, mataacan raaxo oo xasanan wanaagsan, oo cuud iyo caafimaad iyo carruur iyo nicmo adduunyaba adduunka way idinku nicmayn, oo barwaaqo adduunyo way idin heli haddaad toosnaataan. Ilaa ajalin, ilaa muddo ayaanu Alla idiin raaxayn, muddadoo musaman la magacaabay, oo dee ilanqidaa'i aajaalikum, inta muddadiinna iyo ajashiinna iyo dhimashadiinna ka hadhsan waa idiin raaxayn Rabbi. Wayu'ti waxaanuu idinku siin ay fil aakhira, haddii adduunyadii mataaca xasanka aad ka hesheen aakhirana ma qadaysaane. Wayu'ti ay fil aakhira, aakhirana wuxuu ku siin Rabbi kulla dii fadlin, dheeraad iyo camal wanaagsan ku kastoo u saaxiiba Alla wuxuu aakhiro ku siin fadlahu, Ilaahay deeqdiis iyo dheeraadkiisoo janno ah ayuu ku siin. Waa marka fadlahu damiirka Alle loo celiyo, fadliga Alle oo jannadu Alla diyaariye ah. Haddii kulla dii fadlinta qofka saaxibulcamalka ah kullida hore loo celiyana, yacnii kulla dii fadlin, dheeraad iyo camal wanaagsan ku kastoo u saaxiiba Alla wuxuu siin fadlahu, dee dheeraadkiisa qofka caamilkii uu sameeyey oo ay jazaa'ahu, fadligaa uu sameeyey abaalkiisa Alla u siin. Waa damiirka haddii loo celiyo kulla dii fadlin caamilka, laakiin sidii hore u kala du'o fadlahu u celi Alleh. Wayuuti waxa uu siinayaa Alle aakhiro uu ku siinayaa kulla dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba dhammaantii, ay kulla dii camalin saalixin, camal wanaagsan mid u saaxiiboo sameeyey dhammaantii Alla aakhiro wuxuu ku siin fadlahu, Ilaahay dheeraadkiisuu siin oo jannada uu ku abaalmarinaya ah. Wain tawallow, haddaad jeedsataanna, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn oo waa mukhaatab maaha ghaa'ib. Wain tawallow ay wain tatawallow, haddii aad jeedsataanna, fa innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, maalinkoo kabiirin weyn. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu ama celintiinnu, waa kolba rajaca sidaad ka dhigto mutacadi iyo laazime. Wa huwa Rabbina calaa kulli shay, wax walba qadiirunkii awooda weeyi. Awooddiisana waxaa ka mid ah dee annahu yucaaqibu alkaafira wa yusiibu almu'min, inuu gaalka ciqaabayo mu'minkana abaalmarinayo abaalmarin wanaagsan ayaa awooddiisa ka mid ah. Alaa hooyaay, innahum iyagu mushrikiintan reer Maka yasnuuna waxay laabayaan suduurahum laabahooday laabayaan, liyastakfuu si ay isaga qariyaan oo uga dhuuntaan minhu ay min Allaahi Alleh, ama minhu min arasuuli rasuulka si ay isaga qariyaan. Alaa hooyaay, xiina yastakshuuna markay isku dadayaan hiyaabahum dharkooda gaalada reer Maka iyo mushrikiintu, yaclamu Allah waxa uu ogyahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay qeexayaana ay muujinayaanba. Marka yasnuuna suduurahum iyo liyastakfuu minhu aqwaal baa ku jirta. Waxaa ka mid ah in damiirka loo celiyo nebiga, macnahana laga dhigo laabtooday laabayaanoo way iska dadbayaanoo siday nebiga u necab yihiin ee muuqiisa iyo yacni waxa weeyaan codkiisa toona aanay u doonayn markay ku soo baxaan way isdadbayaanoo laabta way ka jeedinayaan. Waa lagu fasiray. Waa marka la yidhaha liyastakfuu minhu min arasuuli, oo rasuulka siday u necbaayeen yacni markay arkaan laabtooda way ka leexinayaan oo way isdadbayaan, maryahoodana waa isku dadayaan oo si aanay muuqiisa iyo wejigiisa u arag bay iska dadayaan oo iska qarinayaan. Waa tafsiir. Haddii minhu min Allaahi xagga Alle loo celiyana, macnaha waa niman isku dayaya suurtagal maahee inay Ilaahay iska qariyaan, iskamana qarin karayaan. Oo aysarkoo kale wuxuu odhanayaa yahnuuna suduurahum ay yuta'ti'uuna ru'uusahum fowqa suduurihim, madaxooga ayay sidaa ugu soo foorarinayaan laabtooda oo sidii waxay Ilaahay iska qarin karayaan oo kale markay saa u soo foorarsadaan. Ama waxa weeyaan yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu ay min Allah, waxay laabtooda u laabayaan oo ay isu dadbayaan ama isu foorarinayaan si ay Ilaahay uga dhuuntaan ama isaga qariyaan, iskamana qarin karayaan. Maryahooda markay isku dadayaan ee guryahooda ay joogaanna Ilaahay wuu og yahay waxay muujinayaan iyo waxay qarinayaan labadaba. Oo qaarkood ayaa caqli xumadooda dee guryahooda hoosta markay ka soo xidhaan Ee bustahooda iyo go-ooda ay hoosta ka galaan, moodayey inay sidaa Ilaahay kaga dhuuman karaan waxay samaynayaan ama ay ku hadlayaan. Marka waxaa loo sheegayaa hadday kor u hadlaan iyo hadday hoos u hadlaan, hadday guryahooda isku qariyaan iyo hadday bannaanka u soo baxaan, hadday madaxooga foorariyaan oy laabtooda iyo wejigoodaba ay dadbaan iyo haddaanay sidaas samayn, intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa isugu mid oo uma kala soocna. Alaa hooyaay, innahum iyagu gaalada iyo mushrikiinta reer Maka yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan. Oo aysarku waxau odhanayaa madaxay sidaa ugu soo foorarinayaan laabta, liyastakfuu si ay isaga qariyaan, minhu ay min Allaahi alleh ama minhu min alrasuul. Alaa hooyaay, xiina yastakshuuna markay isku dadayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu Ilaahay waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Innahu caliimun, jumladu waa fii mowdici tacliil, waayo innahu Ilaahay caliimun kii u ogaal badan weeyaan bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ee qalbiyadooda ku qarsoon Ilaahay way u qeexan tahay oo kama qarsoona. Wallahu aclam.